Dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kasta ogsoono.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sharciga iyo Bulshada oo toddobaadkan aan ku lafaguri doono hanaanka adeeg bixinta maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga. Maxaa iska bedelay isbedelkii guud ee dalka iyo deegaankaba ka dhacay kadib helitaanka xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta, nidaam garsoor cadaaladeed? Qaar ka mid ah dadweynaha adeega u soo doonta ayaana waraysiyo kala duwan la yeelanaynaa si aan shucuurtooda iyo qaabka loo soo dhoweeyey loona siiyo adeega ku saabsan sababaha ay u yimaadeen halkani ayaanu waraysiyo la yeelan doonaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tira laba fayl baa naga soo galay. Mid waa lanaga xukumay, ha lagaa xukumeen, laakiin haddana procedureka iyo sharcigu nidaamka uu marayo inaad adeeg hufan hesho oo waktigii aanu kaa dhimanin laftirkeedu waa mid aad u weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waktigii responsiga ugu fiicnaa baanu taa ku helnay. Ka labaad kuwii ma garanaysaa fulinuu ahaa, waktigiisii markii waa lanoo dhammaystiray, geedi socodkiisu markii hore halkan uu ka bilaabmay. Waxaanu isla marnay saddexdii daraje maxkamadda, waa lanoo xukumay, ambiil baa lanaga qaatay, gobolkaan isla tagnay, ilaa heer deegaan baanu soo marnay. Markii dambe waxaanu iskula soo noqonnay isla councilka iyada oo fulin ah. Si fiican baa adeegala noogu bixiyaa, waayo waxaa loo baahan yahay markii hore waxaa la isku habaari jiray Ilaahay CBA da iyo maxkamadda maxay ahayday kaa geli faylka. Maanta laakiin waa la iskugu duceeyaa oo wallahi waqti fiican baad ku helaysaa.
Waxaan imid maxkamadan shalay aroortii, hadda si fiican bay ii soo dhaweeyeen, way qaabileen, way wanaajiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilal Soomaaliyeed oo afkayga hooye ku hadlayaan ugu imid, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Waxyaabihii aan ka rabay oo dhan way ii dhammeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si wanaagsan oo kalgacal leh oo wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen, si fiicanna way iigu dhammeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka khayr Allah siiyo. Si wanaagsan bay u socotaa, dadka si fiican baa loogu adeegaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay say noogu adeegeen. Allah barakeeye.
Dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Maanta adeega aan u soo doonanay meesha iyo adeegaan u soo doonan jirnay farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waxa weeyaan, awalkii hore markaad adeeg soo doonatee timaado, waxay kugu qaadanaysay inaad muddo badan aad soo noqo, soo noqo, soo noqo lagu dhahdo, deetana waqti badan halkaa kaaga lumo. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa inuu isbeddel fiican iyo nidaamkii wax laga beddelay. Haddii laftigaagu xitaa wixii adeega kaa soo galay moraal iyo niyad sami ayaad maogtahay u imanaysaa. Iminka tusaale ahaan adeegan anigu u imiday waxaa weeyaan, waxaan imiday shalay mahadaraad, maantana shalayba uu dhammaaday adeegu. Deeto markaas waxaan u yimiday haddana inaan adeeg labaad oon kaloon u baahnaa inaa lay fuliyo, maantaba waa diyaar weeyaan. Marka markii hore marka lagu idhaahdo hawsh baa kaa soo gashay maxkamadda, waa inay muddo sanadaa socoto oo moraalkaygu ma fiicnaan jirin. Laakiin hadda waxaan dareemayaa in adeeggii wax laga bedelay oo nidaamkii wax badan laga bedelay. Marka mar kasta oon maaragtay aan arko nidaamkii wax laga bedelay, waxaan dareemayaa inay shaqadu wax kala socdaan, nidaamkuna fiican yahay, maamulku wax badan iska bedelay, la dardargeliyey. Marka waxaan 100% ku faraxsanahay adeegga sida laygu qabtay iyo sida dhammaantood dadkan ay igu adeegeen, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay in shaqadu waxa weeyaan dadkoo dhan bay muhiim u tahay. Mar walba moogtahay annaga adeegay kuwii adeegga la siinayay baan nahay, dadkanna waa dadkii adeegga bixinayay. Marka dadku way isku xidhan yihiin, iyaga laftigoodu dee bulshadun bay ka yimaadeen. Marka mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka moogtahay inay siday maanta u shaqaynayso maxkamaddu inay si ka fiican inay u sii shaqayso.
Saaka waxaan u imid oon halkan u imid inaan kaarkii qurbajoogta qaato. Marka waa in lasoo maro processka ah inaan muwaadin u dhashay deegaanka inaan ahay, cadaymihii maxkamaddu ay caddayso. Marka shalay baan bilaabay, arjigii waan keenay, si fiican oo wanaagsan baa laii soo dhoweeyey. Hadda maanta iminkaan ku jiraa yacni inaan la ii dhammeeyo oo kiiskayga la eego, oo markhaatigii baan keenay. Marka waa la ii markhaati furayaa, si fiican bay hawsha u socotaa. Waxaan u arkaa in wax weyn iska bedelay intii isbedelku yimid kililka deegaanka, wax badan baa iska bedelay xagga adeeg bixinta. Waayo ilaa shalay waan dhex socday, xafiisyadan soo maray, xafiiska qurbajoogtaan maray, waa laysoo dhoweeyey. Haddana waxaa laygu yidhi waa inaad maxkamadda tagto. Warqadii baan soo qaatay, waan imid. Si aad u fiican ayuu adeeg bixinta u socotaa. Aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa dadka jooga, waanan ku qanacsanahay adeeg bixinta meesha ka socota, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Annagu waxaan ka shaqaynaa Qaybta cadaaladda. Shaqada annadu waa oogista iyo dabagalka maxaabiista. Marka qaabkan wada shaqaynta haddaan ku soconno, horta faylka wuxuu ka soo bilowdaa darajada koowaad, labaad, saddexaad buu leeyahay sidiisaba. Marka boolisku ka soo bilowdaa, booliskaa soo baadha, ayadoo cadaaladduna ka qayb gelaysa oo qaab BPR ahaan loogu shaqaynayo oo wada joog oo si wada jir aan u baadhnaa. Kadib markii faylkii loo arko inuu cadaalad u gudbi karo ee cadaaladda loo soo gudbiyaa. Kadib waan baadhnaa inuu u gudbi kara maxkamadda iyo inuusan u gudbi karin. Haddii maxkamadda u gudbi kara, maxkamadda loo gudbin. Waxaana lagu gudbinayaa muddo toddobaad dhexdeeda. Xeeraalihi wuxuu xaq u leeyahay 2 toddobaad oo 15 beri, ayadoo la sababeynaya. Markaas haddii cadaymuhu meel madan ka baxsan ama meelku baaris dheeri u baahan yahay, oo xeeraalihi muddo 15 beri sharcigu u fasaxaya, laakiin muddo 7 beri ah dhexdeeda inaa xeeraalihi ku gudbiyo, isagoo eegayo cadaalad labada dhinacba eegayo. Markaa kadib maxkamadda markaan u soo gudbino kiiska, maxkamadda way eegtaa, registraalka laga furaa. Kadib maxaa ahayd garsoorka la hordhigaa. Kadib waa la dhegeystaa. Maxaa ahayd qaabka geedi socodka iyo booliska iyo maxaa ahayd aan la leenahay maxkamadda waa qaab aad u fiican, isku xidhnaan fiican baa jirto, ayadoo lagu dhaqmeeyo sharciga. Sharciga unbaa lagu wada socdaa. Wax kaloo saaxiibtina oo na dhex jirtana ma jirto, sharciga unbaa saaxiib kuna.
Kolleyba shaqooyinkan qabanno waxaa ka mid ah tuugtoo kale, dadka dhaca geysanaya, tuugta, dhaawacyada, maxay ahayd wixii cashishadoo kale dadka dhalinyarta lagu dee aafeynayo ayaan qabannaa. Tusaale ahaan tuugtoo kale markaanu halkan keenno, maxkamaddu si fiican ayay noola shaqaysaa, waana nooloo xukumaa oo maxkamadda iyada wada shaqeyn baanu leenahay. Maalinta xukunka saa u ridayso iyo xukunka baa lasku kaya raacinayaa oo iyada xagga wax culeysoo naga haystaay ma jiro.
Marka geedi socodka galdacwadeedyada oo kale idinku boolisku kaalintuu ku leeyahay maanta halkan maxkamaddan ku kulannay?
Annagu kaalintaanu ku leenahay waxaa ka mid ah annagu bulshadii u ogeedayna oo kabahoodii shacabkii, kabihii shacabka ah waxaan ugu eedeynaa. Tuugta dhibaysa waan soo qabannaa, cidda dhaawaca geysata waan soo qabannaa, cidda dhallinyarta cashiishadaha iyo waxyaabaha cabaysay dad dhallinyarteenna aafinaysa waan soo qabannaa. Waxaa ku jiroo kale magafayaasha tahriibinaya dhallinyarteenna laftooda waan soo qabannaa. Kabacdi baadhitaan baan ku samaynaa, wixii caddeemahoodaan helno maxkamadda ayaan u soo gudbinaa. Qiraalka oo kale maxkamaddaana siinaysa oo noo qaata wixii qiraal ah ee maxkamadda ah. Tuugta kadib caddeemayahagaan soo dhaweysanaynaa, markii lagu markhaati kaco garsooryaashu xukunkii u baahnaayeen bayna siinayaan.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kasta ogsoono.
Shaqadaanu qabanno waa shaqo aad u ballaadhan. Waa adeegii dadweynaha ay u haysay maxkamaduhu qayb ka mid ah. Adeegan aan bixinno maxkamad ahaan laba qaybood buu isugu jiraa. Waxaa la yidhahdaa qaybta ciqaabta iyo qaybta madaniga. Marka anigu waaxdan aan ka shaqeeyo waa qaybta madaniga. Qaybta madaniguna aad bay u ballaadhan tahay. Marka adeegan bixiya marka waa qaybta madaniga.
Madani muxuu yahay?
Madani wuxuu yahay laba qaybood buu u qaybsamaa madanigu. Midi waa dacwado oo waxaa weeye laba qof oo ishaysta oo isdacweeyey garsoorkoodii weeyaan. Qaybna waxaa la yidhaha qaybta caddaymaha oo iyadu waa dhinac keliya oo maxkamadda ayay codsi u soo dhoweystaan. Labada qaybood ayuu madanigu u kala baxaa. Waa sidaan idin sheegay, qayb waa wax ka dhexeeya laba shakhsi oo ishaysta, sidii waxaa weeye labadaa qof cadaalad loo kala siin lahaa. Qaybna shakhsi unbaa wato, caddaymaa la yidhaha, oo shakhsi baa codsi maxkamadda keenaya. Marka labadaa qaybood baa u qaybsantaa madanigu.
Maxaa la isku qabsan karaa oo kale tusaale ahaan oo madani noqo oo faahfaahin dadka bixiso?
Waxaa la isku qabsadaa horta madani markaad maqasho wuxuu ka soo jeedaa hanti weeyaan. Guud ahaanba madani markii la yidhaahdo waa hanti sida lacagaha iyo hantida kale maguurtada la yidhaahdo, dhulka, guryaha, gaadiidka, wixii hanti la odhan jiray weeyaan. Marka waxyaabaha ugu badan iminka waxa weeyaan halkan adeeg aanu bixinna waxay badan yihiin dacwadaha dhulkoo kale ah yay u badan yihiin. Labada dacwadoo badani waa dhulka iyo lacagaha iyo waxyaabaha caynkaas. Qaybta labada qof ee ishaysta garsoorkoodu labadaas weeyaan.
Qaybta kalena caddaymaa la yidhahda. Caddaymuhu aad bay u ballaaran yihiin. Marka caddaymaha waxaa ka mid ah muwaadinnimada ka mid ah, oo qofku wuxuu soo codsanayaa inay siduu dastuurku sheegayo inay muwaadin ay maxkamaddu inuu muwaadin yahay u caddayso. Waxaa ka mid ah dhimashadii dhaxalka ka mid ah. Waxaa ka mid ah korsiimaha oo qofkuu doonayo qofkanuu soo koriyey in loo caddeeyo inuu koriye u yahay, mas-uul ka yahay, isaga waxaa weeyaan uu matalayo halkii waalidnimo u jeedo isagoon dhalin weliba ayaa waxaa weye mas-uuliyaddii la siinaya oo loo caddaynaya inuu soo koriyey. Waxaa ka mid ah magac bedel wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah sixid wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah goobta dhalashada. Caddaymuhu marka saasay u ballaaran yihiin, waa iyagu xoogaa way ballaaran yihiin. Procedure baa jiraa, waxa layskama bilaabo, iska bilown maaha, meel laga soo bilaabay leedahay. Qofka marka u horeysa waax buu soo waaxda registraalka la yidhaahdo ayuu qofku wixii baahidiisa ama dantuu leeyahay halkaasu keenaya. Marka qaybtaasa checking-kii, ujeeddadii uu qofkanu lahaa, tilmaamihii waxa looga baahan yahay, waxa markaa ka dhiman, sidii ku habboonayd, qaybtaasaa iskale. Qaybta procedure ahaan ama tilmaan ahaan marka af Soomaaliya lagu sheego, qaybta tilmaamaha registraalka marka iskale. Iyagoo marka faylka annaga garsoor ahaan wuxuu noo yimaadaa iyadoo waaxdaa soo dhammaystirtay faylkii oo shuruudihii looga baahnaa oo dhan loo soo dhameeyey, isla markaana waxaa weeye lacagtii canshuuraadka iyo wixii oo dhan laga shubay ayaa markaa garsoorka loo soo gudbiyaa. Saasuu marka garsoorku qaabilaa. Adeegga ugu horreeya bixinaa waxaa weeye waxaanu anaguna mar labaad check garaynaa dacwadda ama faylka naloo keenay ee madaniga yaan checking ku samaynaa, waan baadhnaa haddii ay jiraan wax ka dhiman. Marka qofkii baan u sheegnaa waxaan waxaasaa kaa dhiman, ama qaybtii baanu ku celinaa waxaan waxaasaa kaa dhiman, ka dhimane ha loo soo dhammaystiro. Ama garsoorka laftigiisa hadday wax fudud tahay yidhaahda waxaasaa kaa dhiman soo buuxi. Marka adeegga halkaasuu ka bilaabmaya.
Waxaan ahay garsoor ka shaqeeya waaxda ciqaabta iyo waaxda madaniga labadaba. Marka waaxda ciqaabta waxaa weeye faldembiyeedyada ay dadku geystaan ee ay soo eedeeyaan xeer ilaalintu, kadib markay ka soo gudbaan ay ka soo gudbaan booliska ayaa waxaa lagu soo furaa faylal ciqaab ah oo lagu eedeynayo xeerka ciqaabta Itoobiya. Maxkamaddu markay dhegeysato, haddii dadkaasi ay dembiyada yeeshaanna waxaan ka qaadnaa tallaabo ku habboon si ay u saxmaan. Haddii dee lagu waayana xorriyaddooda loo soo celiyaa si cadcadaan ah oo cadaalad ahna waan u dhegeysanaa. Dadkuna difaac baa ayaan u oggolaanaa inay sameeyaan. Qofkaan heli karinna waxaan u qabanaa qareen, oo qareemada waxay bixiyaan adeegyada maaragtay dheeriga loogu talagalay baan ay maxkamad ahaan aan ugu dhiibnaa. Marka ciqaabtu waa sidaas. Faldembiyeedyada inta badan ugu badan magaalada ka dhacana waxaa ugu badan ee ciqaabta maxkamadda yimaado waa tuugada. Tuugada weliba tan moobeelada dadka laga siibsiibayo iyo tuugada dadka la baaranayo way badan yihiin, aadna waa loo dadaalay. Marka waxaan rajaynaynaa inay yaraadaan. Faldembiyeedyo kale oo dhaca way jiraan, sida maaragtay faldembiyeedka khiyaamada way jirtaa. Dadka dhulka labada jeer iibinaya way jiraan, faylalkooda way noo yimaadiin. Waxyaabahaas adigu waa maxkamaddu way xallisaa.
Waxyaabahaas ciqaaba
Ciqaabta waa dembiyada weeye.
waxyaabaha faldambiyada ka dhalan kara
Wax walba oo dembi ka dhalanayo ayaa ciqaab loo yaqaanaa, oo criminal court uu qofku ku mutaysanayo in
waxaa ka mid ah tusaale dil, dhac, boob.
dilka. Waxaa ka mid ah dilka, dhaca, kufsiga, boobka, tuugada, khiyaamada, borobagandada, magac bi'inta, ku xadgudubta xuquuqaha shakhsiga ah. Waxaasoo dhan dembi bay noqonayaan. Marka ay maxkamaddu caddaysay inay dembi yihiinna ciqaabta ku habboon ayay helayaan ee uu sharcigu u xadeeyey. Marka ciqaabta saasay u dhacdaa.
Dastuurkiyo.
Qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kasta ogsoono.
Qaybtan waxay qaabilsan tahay dhammaan wixii soo gala xafiiska gudihiisa, qofka kusoo horeeya buu yahay registrarku, hadday dacwado tahay iyo hadday faylasha guud ahaantooda. Waxa weeyaan waa laba qaybood, waa qaybta madaniga iyo qaybta ciqaabta. Qaybta madanigu iyagu waxay usii kala baxaan lix qaybood. Ciqaabta iyadu tiro guud ahaan kolley xafiisyada aan la shaqeyno, booliska iyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta markay eedda keenaan, warqaddii procedure-ka ugu horreeya marinayo waxa weeye xaashida eedda iyo qodobka eedda iyo wixii markaan isku baras inay iswada leeyihiin dhammaan wixii uu qof ku eedeysan yahay inay cadeymihiisa gal ku jiraan. Markaan baan faylka furnaa, garsoorka la horgeeyaa, fadhigu uu leeyahay lagu qoraa oo guddoomiyaha kusoo qortaa garsoorka. Madanigu iyagu waa lix qaybood oo kala baxaan. Qaybta horeysa waxa weeye arrimaha qurba joogta, muwaadinimada. Sidoo kale qaybta labaad oo magac sixidda, da' sixidda. Sidoo kale waxa qaybta saddexaad, afraad oo ah iyaduna arrimaha lacagaha khaldama, account to account transfer. Sidoo kale arrimaha dhulka iyo hantida iyo guryaha. Qaybta lixaad oo iyaduna lacagaha magdhowga iyo waxaas la isku yeesho. Kuwaasoo dhammaan marka faylasha madaniga ay soo gelayaan aan u eegno inay waafaqsan yihiin habka 222 habka xeerka madaniga Itoobiya. Dhammaan markii aan jeegarayno, mar haddii dacwadda ama codsado uu soo codsado inay cadimihiisa oo dhammaystiran ku jiraan waana waafaqsan yahay qodobka 222 habka xeerka madaniga Itoobiya, markaan baan ayaa faylka la furaan, cashuurta laga shubaa, guddoomiyaha loo geeyaa, garsoorkii fadhigu yahay lagu qoraa.
Wahagaag, haatan waxaan xafiiskeeda ku baaqonay guddoomiyaha maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga, Marwo Raaqiya Farax Ibraahim. Guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijkeena sharciga iyo bulshada. Midda labaad, waxaan jeclaan lahaa inaad si guud nooga siisid faahfaahin ujeedooyinka shaqee maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga iyo qaabka aad bulshada ugu adeegtaan iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay maxkamaddu.
Si guud haddaan u sheego, maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga faylashay awood garsoorka u leedahay oo keliya ta weyn faylashay qaadaa. Fayl aanay awood garsoor u lahayn ma qaadi karto. Faylasha si guud maxkamadda soo gala waxa weeyaan waa ciqaab iyo madani gebigooda. Marka hore labadaasay u kala baxa. Ciqaabta waxaa dhibana ka ah xafiiska xeer la'aanta maamulka magaalada Jigjiga yaa dhibana ka ah. Waxay soo maraan registraalka, xaashida eedda ay keenaan iyo qodobka inay isleeyihiinba maxkamaddu eegta kow. Sidoo kale mar labaad inay cadaymihii la socdaan. Intaa marka registraalku arkay inay dhammaystirin inuu baadho ayuu soo gudbiyaa iyo keenaa, kadib garsoorka lagu kala qoraa. Waxaan isku daynaa in ay helaan waqtiga ku habboon go'aan degdeg inay helaan, sababtoo ah maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga kiisaska ugu badan ciqaabta qabataa waa tuugada ayay aada ugu badan yihiin. Marka waxay u badan yihiin qiraal. Marka xaashideeda garsoorka u akhriyo, eedii loo akhriyo, ma qabtaaba la weydiiye, haa markuu idhaahdo, sifo kaluu faylku usii socdo sharciya ma jirtaba. Waa in markaaba qiraalkii uu qortay, maadaama caddayn aan loo baahnayn, maxkamaddu ay go'aan siiso. Ugu yaraan faylasha ciqaabta ee maalinkii soo galaa ee laga furaa markay ugu yaryihiin waa 30 fayl maalinkii. 30-kaa fayl marka isla maalinkaa la furo ee la dhegeysto xaashideeda garsoorayaasha lagu kala qoro ay dhegeystaan ka howlgala ciqaabta ee qiraal ay qirtaan, waxaa laga yaabaa 30-kaa fayl maalinkaaba inay go'aan helaan, go'aankoodii xabsi xukunkoodina israacaan, maadaama aada u badan yihiin kiisaska maamulka magaalada tuugada aada u badan yihiin, si loogu sii diro xabsiyada kale. Taas waa taa. Faylasha kale soo gala waxa weeyaan faylasha madaniga. Madanigii baa u kala baxaya ilaa 7 qaybood. Arrimaha dhulka oo kale, arrimaha deynta, qof qof kale lacag ku leh, sidoo kale akoon to akoon lacag ku khaldantay, magdhowgoo kale, qof qof kale magdhow sheeganaya, guryaha, hantida guryaha la isku haysto, arrimaha qoyska oo ah Iyo sidoo kale da'sixidda ugu badan xagga baasaboorka xilliga xareysan dadku inay ka khaldamaan. Arrimaha qurbo joogtoo kale, green cardhiga markay rabaan qurbo joogto in la siiyo muwaadinimada, waa maxkamadda keliya hatay deegaanka qaataan qurbo joogta deegaanka oo dhan. Xafiiska qurbo joogta soo maraan, soo xareystaan, dukumentigooda waalidkeedu inay Itoobiyaan yihiin baa la xaqiijiya, rasraalku soo maraa. Marka la xaqiijiyo kadib isla maalinkaa inay go'aan helaan ayay garsoorka iyo maxkamaddu ku dadaasha. Waa intaa weeyaan kiisaska horta maxkamaddu maalin magaalada Jigjiga soo galo guud ahaanba.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kasta ogsoono.
Garsoorka ka howlgala maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga waxay u taagan yihiin ilaa intii isbedelkii in dadku ay helaan adeega cadaalad hufan ay dadku kusoo hirtaan, waa adeeg garsoora. Dadka horta labada qof ay soo dacweynayaa go'aanka maxkamadda kasoo baxay labadaba kuma qancayaan, mid baa ku qancaya. Laakiin garsoorka iyo maxkamad ahaan 100% cidda u baahan inay cadaalad hesho ayaa lagu dadaalaa. Ta kale waxaa u baahan dadaal ka mid ee cadaaladda ka mid waxa weeyaan inaan kiiska jiitamin. Haddii ay gaadhaan bulshadii ama ha layga xukumo ama ha layga xukume, yaa marun go'aan iga siiya, waxay noqonaysaa maaha dee cadaaladda qayb ka mida weeyaan. Ka laga xukumaya xataa suu u qanco oo aan waqtigiisu halkan ugu lumin, waa in go'aan degdega la siiyo oon dadkii lasoo celcelin. Waqtiga la ballamiyo, garsooruhu ballamiyo, waa inay ballantii helaan, ballanta loo qabto. Tabashada bulshada, go'aanku markuu dhaco qofka tabashadiisu waa racfaan, laakiin go'aanka ka hor dadku markay garsoor kasoo towdaan qodobo sharcigu xeerinaya jira. Tabasho un maaha un in la dhegeysto, codsi buu keensanaya qofku, soo qoranayaa, codsigii buu kusoo faahfaahinayaa sida garsooraha faylka ii haya dhinaca kale aan isdacweyno, dhaxal bay wadaagaan, waa ehel iyagoo wada taagan baan arkayay, xidhiirkaasaa dhex maray, cadeymahaasaa laga rabaa. Cadeymaha markuu caddeeyo lagu qanco, garsoorka waa laga bedelaa, garsoor kale loo bedelaa. Weliba garsoorku codsado looma bedele, garsoor kaloo waxyaabuhu sheegay wax ka duwan uu cadaalad ka heli karo oo intuu kasoo cawday in lamida aan kaasna kaga horreyn ayaa loo bedelaa. Maxkamaduhu horta si guud waxaa jira dardargelin shaqaalaha iyo maxkamadaha lagu dardargelinayo, garsoorka iyo shaqaalaha ay maxkamaduhu ku dardargelinayaan in ay tababar helaan markasta. Garsoorka, rajistaraalada, kalkaaliyaasha garsoorka, kalkaaliyaasha rajistaraalada, inay markasta ay tababar helaan, maxkamadda guud ay ku howlan tahay oo markasta loo qabto. Marka tababarka iyagoo garsoorku ka faa'iideysanaya shaqaaluhu, waxaa naga go-an dadka yimaada maxkamadda inay helaan adeeg hufan. Waxa ugu sarreysa hay'adaha cadaaladda ee dadka ugu dambeysay cadaalad ka sugaya waa maxkamad. Haddii maxkamad cadaalad laga waayo, waxaa hoos u dhacaya kalsoonida dowladnimo ee dadka deegaankeena ku sugan. Marka annagu waxaan diyaar u nahay markasta maxkamad ahaan, weliba maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga, dadka adeega usoo doonta in la siiyo adeeg hufan ay weliba ku qancaan.
Waa hagaaga khiyaaray, intaas waxaa nagaga dhanna barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan aan ku qaada dhigaynay hanaanka adeeg bixinta maxkamadda maamulka magaalada Jigjiga. Waa naga intaasi. Hadduu Eebba idmo iyo toddobaadka xige iyo mowduuc kale intaan hawada ku kulmi doonno. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey alaaba soona diyaariyey waa Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, dhanka kaamiradu waa Maxamed Cali Seed Rabtaa, habeyntu waa Sharmaake Ciise. Dhammaantay isku dubni bahweynta wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo akhyaaray idinleh sidaas iyo ammaano Allah.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.